Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kow Soomaali Media ayaa dhex fadhinaa, doodaa ka dhici doonta meeshan adag biidni Illahi tacaala. Garsooraha ma noqda mise waxaa noqonaya?
Sheekh Maxamedow, horta dhammaan dadka Kow Somali Media ku xiran, Sheekh Dulmidiid, aniga iyo Cabdiraxmaan, waa idin soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Horta ninkan doodii oo dumarka iyo aragtidooda inuu radiyo wuxuu gaarsiiyey heer meel laga qabta la garanaya, bulshadii ay ku wareereen.
Si fiican.
Maanta annagaa wacnay. Waxaan ugu wacnay bal mowqifkiisa inuu noo caddeeyo, haddii ay tahay inuu ka soo noqdo waxyaabihii qaar khaladyadii ka dhacayna, inaan fursad siina platformkan uu ka toobad keeno. Wax kale looguma yeerin.
Askarta hoos taagay.
Bartaanaan maaragtay gartiis ku gelay.
Okay, way bilaabtay meesha, way noo furan tahay.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waa kaaga mahad celinaa horta inaad noo timaado, na soo booqato stuudiyaha Kow Somali Media iyo Dulmidiid. Annaga baryahan waxaan xoog saarayna horumarka dalka iyo isbedelada socda iyo amniga iyo dadka inaan horumarka uga hadalno. Dhinaca kale, horumarka nolosheena qayb waxaa ka ah badbaadada qoysaskeena, dhismaha in familo qiimo badan lasoo saaro, ubad hooyo faraxsan, in maarata aabbo faraxsan, guri qurxoon. Mararka qaar waxaad moodaa inaad u kala exanayso qoysaskii, aragti halis aad abuurayso. Waxay u muuqataa mararka qaar qaab xagjirnimo dhinaca qoyska ah iyo dumarka si un inaan maaragtay uga soo horjeedo inay muuqato. Maxaa arrimaha isbedelay ilaa waqtigii isaga keen isugu keeni maysa?
Waa dhowahay marka hore. Aad aad u mahadsantihiin.
Shaaha
Shukran xafiiskiina qiimaha badan, adiga walaalkii Dulmadiid iyo Sheekh Mustafa. Waan la socday inaad maaragtay dalka dib inta loogu soo noqdo dadkii culummada ahaa, figureskii ahaa, dadkii lagu dashanay inay ayaga bilaabaan. Waad ku mahadsan tahay. Laakiin su-aashaada ku aadan waxyaabahan aad ku tilmaantay xag jirka, maxaa ka mid ah oo aad is leedahay Cabdiraxmaan wuu ku xag jirsan yahay? Waxaan aaminsanahay inaan dad badani aan uga fiicanahay, ay weliba culummada qaarkood ay si hoose iisoo ila soo xiriiraan, igu yidhahdaan: "Cabdiraxmaan, waxaad sheegaysid annaga waan aaminsanahay, laakiin kuma dhawaaqi karano."
Uma malaynayo culamada kula soo xiriirta.
Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha aad is leedahay Cabdiraxmaan ku xag jir?
Aan kaaga jawaabta, Cabdiraxmaan, uma malaynayo culamo intay kula soo xiriiraan aragtida aa waddo kugu raacaysa inay jiraan. Haddiise culamo aa u taqaana nin kasta oo reerkiisa ka xanaaqsan oo adiga kuu soo hambaliya nacaybka iyo ad adeega dumarka aad ku qaabilayso, dee kuwaas culimo maaha. Culimada laftigeeda macno badan saameyn karo, culimada science culimada lahaa. Ma garanayo nin reerkiis dayaca inaa culimo u taqaan, laakiin culimada ahlulcilmiga ee Ilaahay uu ku sheegay in maaragtay ay dadka Ilaahay sida wanaagsan u caabuda ay yihiin, inay kugu raacayaan aragtidan khalifsan. Qofka waxuu dhaliili karaa dumarka Soomaaliyeed, maaragtay, malaa'ig maaha, cirkana kama soo dhicin, khalad wuu ka dhici karaa, wuu kuuna ka dhacaa, wuuna ka dhacay.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Laakiin in hooyo Soomaaliyeed oo aan ognahay maanta carruurta in keligood lagu dayacay, in raggii mas-uuliyad badan ay gafeen. Marka jawaabtaadii aan usoo noqdo, su-aashaadii ku saabsanayd, maxaa ka mid ah tusaale hadaladii doodihii u dambeeyey baryahan aadka aan u dhibsaday, aan aaminsanahay dad badan inay igu raacayaan ay dhibsadeen, waxaa ka mid inaad leedahay ilmaha la dhalaya anaa go'aaminayo. Macnaha ilmaha adiga dhalas adigana ma go'aamin karto, hooyadana ma go'aamin karo, Ilaahay baa go'aamin kara. Kow. Secondly, haddii ilmaha xitaa waqti la qaadanayo oo hooyada caafimaadkeeda darteed, ninka caqliga leh, niyadda wanaagsan leh, ama xilliga nuujinta ubadka loo dhexaysanaya 2 sano wixii lamida, waa in ninka uu gabadha u sheegaa, uu ka dhaadhiciyaa, uu fahamsiiyaa, ileen calool caafimaad qabto ayaa waxaa ka soo baxo ilmo caafimaad qabo. Inaad si degan gabadhii uga dhaadhiciso. Marka xasiloonidii iyo deganaanshiyaa kaa maqan hadda. Marka waxaan aaminsanahay dabeecadaada qalifsanaanshaha inay rag badan saamaysay, rag badan oo gabaray ay kululaysay, rag badan oo dulqaadkii ku yaraa markii horeba, hurdadii ku yareed baa adiga iska kaa soo raacay hadda mararka qaar, oo aad moodo dabeecaddii inuu shaydaan kaga dhacay. Marka bulshada inaad aafo kale iyo cudur kale u bilowday ma aaminsan tahay?
Waxaa jira waxyaabo uu qofka asaga uu leeyahay go'aamadiisa.
Marka tii Ilaahay ka sukow laysugu yimaado, masalan aniga waxaan ka imaaday North America, adna waxaad ka imaatay North London iyo Ingiriiska. Qadartii waxay noqotay inaan labadeena halkaa ku kulanno, shalayna aan ku kulannay Ingiriiska. Waxyaabaha Ilaahay uu samaynayo iyo dhacdooyinka Ilaahay ugu talagalay inay sidaas u dhacaan, anigu ma faragashan karno. Waa imaa inaan controli karayo inta caruura aan dhalayo. Hadday laba yihiinna anaa ka mas-uula, hadday toddoba yihiinna anaa ka mas-uula. Marka anaa yaryaraysanaya reason aan gabadha kala tashto oo aan u idhaahdo intaasoo ciyaalaan dhalaynaa, yacni ma ii muuqato. Ayadana ma oran karto laban ku dhalaya ayadoo sideed ciyaal ama sagaal 12 ciyaara aan ka sugayo, ama anigoo laba ka sugayay iyo saddex oo kalentood, waayo ayada mar walba ma aha qofkii lagala xisaabtamay. Maadaama aniga dhinacayga ay soo jirta mas-uuliyaddii, ma garan kara reason ayada aan aniga aan ula tashadaan yidhaahdo intaas soo ciyaal. Caafimaad kuma aanan darin, qadartana kuma aanan darin, wixii intaa ka sokeeyay ujeedka iyo saameynta anaa iskale.
Cabdiraxmaan, Anoo runtii jeclayn inaan ku isticmaalo kelmadaha qaar, haddana hadalkaaga markaad dhegeysto waxaan islaa ninkan adduunkuu kusoo qaldamay, lanna sababta aan ku leeyahay waxay tahay waxaaba kala garan lahada cuntadii iyo ilmihii. Moogtaa mushkilad jirta, raashiinkii iyo lacagtii jeebkaaga mushaar kuu soo dhacay iyo ubadka dee isaga kaa qaldamaa mushkiladda. Waxaa leedahay anaa yaryaraysana. Maxaa yaryaraysana? Horta kow, adig go'aanka imaanshahooda adduunyada adiga ma lihid. Labo, in ubad la helo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay in laga abuuray lab iyo dhadig isku yimidaa laga abuuray. Anaa dhalaa leedahay adiga. Horta kow, uurkii wax dhalaayay ma tiido oo wax lagu abuuraya ma tiido, oo Qur'aanka iyo naska waxaa ku cad meesha wax lagu abuuray ee lagu jiray ee saddex mugdiyaala Ilaahay uu nagu abuuray inay ta uurka hooye wadkaaga adiga calooshaada maxay wax ka soo baxay?
Sheekh Mustafa, waxaan malaynayaa Intaada ku fogaanin.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Marka adaa ku siina, adaa ku siina, adoo raalliya. Uurka wax ka soo baxay saddex mugdiyaala, wax yar aan ku dhameeyo, wax yar inaad dhegeysto isku day.
Meeshaas intaada ku
Waa uurka hooyo. Marka suurtagal ma ahan meeshii Ilaahay wax ku beeraayay, qofka Ilaahay wax ku beeraayay inaad dhahdo go'aankii ma lahan, kalamana tashanaayo. Macnaha qofkan ma ahan adi addoon meel kuu fadhiyo. Dumarka mararka qaar waxaa ula dhaqantaa sida jooradiga aad soo iibsato iyo sariir meel ku taala markaa rabto aad ku seexato. Ogow, ninka noocaas u dhaqman wuxuu helaa mid isaga ka darno cir ka soo dhacday oo isagoo dhan ula dhaqanto sida kabaha la saarto, dacaska la saarto, dacasadii oo kalea noqonaysaa.
Sheekh Mustafa, waxaan inaan ka gudubnaa fiican. Mar haddaan ku idhaahday wixii qadarta Ilaahay ku xiran ka hadli maayo, aniga inaan uur qaadin adna waad og tahay.
Waxaa tiri anaa go'aanka iska leh.
Go'aamada anaa iskale.
Iska sax, go'aanka Ilaahay baa la iska sax.
May Go'aamada Ilaahay ka sukoobaan ku yidhi. Adiga Soomaaliga baro. Waxaan ku yidhiba, Sheekh Mustafa, hadalka marka hore aan ku
Maxaa yeelan kartaa go'aanka Ilaahay marka laga soo tago oo aan Rabbi subxaana wa tacaala u deyno igu raacday, aan kaaga mahad celinaa, maxaa yeelan kartaa?
Cajal Waxaan samayn karaa inaan cajal sameeyo oo aan shahwadii ka ilaaliyo oo aanay gabadhii waxba dhalin. Anaa Ilaahay isiiya awooddaas.
Iyadana xaq waxay u leedahay haddaadan dhalmo diyaar u ahayn.
Xaq uma lahan ayada.
Dhegeyso, dhalmo haddaadan adiga waxaa kaa qaldan horta yaa addoon loo yahay?
Ayada xaq Sheekh Mustafa, horta marka horta
Horta yaa addoon loo yahay? Adiga adduunyo kalaa ku leedahay.
Mid horta mid macalin Mustafa.
Maba joogtid adduunya waxaa joogtaa Stone Age-kaa joogtaaba, qarnigii 15aad, digital age la joogo, adduunyo horumarsan oo qofka uu go'aan leeyahay. Dee annaga Islaam haddaan nahay, weligiisu qofka muslimka xur ahaa. Gaalada hadday xorriyad ka sheekeen, annaga markaan dhahnay laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maahana ilaah kale ma jiro, qof markuu dhahay buu xuriya. Gabadha inay ninkeeda addoon u noqoto, ninka uu xaaskiisa addoon u noqdo, xorriyadaa jirto. Gabadha xaq waxay leedahay haddaadan dhalmo iyo inaad ilmo dhashaada diyaar u hayn, inay ku dhahdo niyo haddaadan diyaar u hayn iska kayfur, xaqay u leedahay.
Marka laga soo tago awoodaha Ilaahay oo aan gacanteeda ku jirin, horaan kugu sharax, waxaan ku yidhi anigu American ka yimid ama Ingiriiskaad ka timid, awooddii Ilaahay bay ahayd inaan Xamar ku kulanno, ku cashayno, ku kafay karayno. Dhalmada minallaahay ka timaadaa, naagna kama imaato, ninna kama yimaado. Midda kale, maba ahaba dhalmada wax guur ku xiran mahaba. Naag afar naag guurso, laba naag guurso, wax ku xiranba mahaba. Dhalmada minallaahay ku imaataa. Qof uu guursanin Ilaahay wuu siiyaa, qof aan guursanin Ilaahay wuu siiyaa. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin yahabu liman yashaau, qofkuu doono ayuu siiyaa hadiyadaas. Waxaan ka hadlayaa mas-uuliyadda ani iiga imaanaysa sideed ciyaala ma naagtaa qaadaysa? Example baan ku siinayaa. Gabadhii baan kala tagnay, 15 ciyaalaan uga tegey, milyaneer weeyaan. Ma wax la weydiinayaa jira oo can she walk away, oo ma ka tegi kartaa, ma dhihi kartaa niyo Mustafa mas-uuliyaddaada adaa iskale, ilmahaadii waa kuwaan ahaa, xoolaheedana way qaadan kartaa? Mise anaa ka tegi karo oo milyaneer xoola haysta, gabadhiina ay baahan tahay, waxaan dhihi karaa naahay dhahaa 15kaada adigabana dhaaf? Sida saxda ah, by the book, sida sharciga Islaamka uu qabo, mas-uuliyaddeeda soo aniga malihi.
Caruurtaasi nafaqayntooda, waxbaridooda, mas-uuliyadooda, tarbiyadooda, adduunkooda iyo aakhiradooda, guulaysigooda, guurkooda, gabdhaha, wiilasha hagaajintooda, miyaanay aniga isaarnayn? Miyaanan controli karaynin? Marka inta aan ka bixi karo, waxaan joogaa Ingiriiska, waxaan joogaa Norway, waxaan joogaa Denmark, inaad adiga iyo wadaadada qaarkood aad ila soo fadhiistaan tirahdaa maya, qadar waa inta oo macnaha ilmaha waa la dhali karaa, bilaashaan gabdhaha ugu celcelinaysaa, ilmaha loogu celinaya. Sheekh, adigaba guurso afar naag, waxaad ka dhashaa min toddobo.
Aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Mawduucan waa ku yara dheereynaysaa sheegtay. Waxaan rabaa inaan isla fahmno laba isaga kaa qaldan aan u baahanahay inaan aniga adigaba aan baarno, dadkana ay nala soo baaraan, oo ah ilmaha nool ee la korinayo yaa mas-uuliyadooda haya, da intee laak, haddii la kala tago sidee loo kala maaraynayaa, aabbaha xilliguu ilmaha la wareegaya, hooyada xilligee haynaysaa, ilmaha da'day intee la eg, yaa mas-uuliyaddii nafaqada iyo mas-uuliyadda ka saaranta, waa mowduuc gaara. Iyo hadda haddii la rabo labada qof inay markay isguursadeen kadib ilmaha la dhalayo xilliga waqtiga loo dhexaysinaya yaa go'aaminaya? Shareecada go'aamisay noona tilmaantay, ilaa annaga marjaceenna waa kitaabka iyo sunnada. Ilmaha xilliga loo dhexaysinaya, xilliga la rabo labada qof, maxaa la samaynaya? Marka yaa go'aanka qaadanaya? Waa go'aan labada qof inay ka tashtaan ay tahay.
Aruntii inaan naagteyda kala tashanayo ilmahayga. Shareeco Islaam, xadiis iyo aayad igu kontroolaysa mas-uuliyadeyda inay cid kala qaado aruntii keenay.
Dhiman hay ka gudbay, bas waa kuu jilcinaa, waa ku fahmay, aadaa kuu fahmay, barasharkaa kaa batay. Cabdiraxmaan, waa mahadsantaha. Caqliga saliimka wuxuuna baraa in laba qof oo qaangaar isku yimaadeen inay ilmo korsadaan, ilmo wada dhalaan, nolol wada samaystaan inay jirtuunana barayaa. Adigu haddase waxaa la imaanaysaa wax ka soo horjeeda caqliga saliimka ah. Hooyadii wax dhalaysay, hooyadii uurka qaadaysay, hooyadii Ilaahay subxana watacaala uu caloosheeda wax ku beeraayay in laga wareejiyo awooddii iyo fakarkii iyo taladii oo ninkan wuxuu ka sameeyay. Marka taas adaan kuu deynaynaa, bal meeshaad ka keento iyo meeshaad u celisaan sugaynaa. Su-aashii labaad u gudbaynaa mawduuca.
Caruurta Macalin, fiiri, caruurta nin baa Ilaahay mas-uuliyaddeeda saaray. Laba qofood oo isu imaatana ma jirtee, nin baa gabar soo kaxaysta. Waxyaabaha idinka khaldan waxaa weeyaan in aad tiraahdaan laba qofood baa isu imaatay, waa la isguursaday. Arrimahaasi waa arrimaha adinka aad promote garaysaan.
Annaga yaaba?
Idinkoo culammada Soomaaliyeed. Ninka ayaa gabadha doonta oo soo guursada, gabadha ninkaa qaba, gabadha ninkaa fura. Saddexdan waxaad ka dhigtaan labada isqabto, labada isu imaata, wax la isu yimaado ma jiraan. Asalka waxaa weeyaa ninkii inuu gabadha aabaheed weydiisto, kadibna gurigiisa uu keensado, wixii meeshaa ka dhasho iyo ayadiina mas-uuliyaddeeda asagaa qaaday.
Way aada u mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay aragtidan Cabdiraxmaan uu qabo, anoo ku ixtiraamayo, inay tahay aragti aan cusbayn. Waxaa la aragtida red pill baa la lahaa. Qof kastoo Soomaaliga uu Google garayn karaa, waa aragti halis. Red pill waa feker ka imaaday Westiga oo dhigayo in dumarka aysan qiimo lahayn. Nin baa bilaabay, rag badan baa arrintan u kacay ololo socdo wa adig iyo rag kalaa waxaan wado. Waxaan aaminsanahay inaadan meelna ku gaarin, waayo laba sabab: waxay ka soo hor imaanaysaa dhaqankii iyo diintii, intaba ka hor imaanaysaa.
Maxaa dhaqan iyo diin ka hor imaanaya?
Dhaqanka waxaa ka hor imaanaya.
Anaa guursaday gabadhan, eg, anaa guursaday gabadhan, shareecada Islaamkaan usoo maray, dhaqankii baan usoo maray, waxay u dhashana anigaa iskale oo ka mas-uula. Ayada magaceeda malaha, gabadha ma guursanayso, ilmaha looguma magac darayo, diin loogama qaadayo, adduunyo loogama rabo, guri karaa lagama rabo, yacni koronto loogama rabo, waxbarasho loogama rabo. Al-untha meeshaan ay mas-uuliyadda ay ka leedahay oo aad rabtid inay ka qayb qaadato maxay tahay?
Okay, horta waxaa kaa qaldan, bini aadamka abuuristiisa wuxuu ka bilowdaa yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Unthaa keligeed maaha, dakar iyo untha uu ka aan ku Aan ku dhamay, waa ku Waa ku wada.
Okay, naag maxay sheegtay? Waxaan ku weydiiyey iga jawaab, su-aasha iga jawaab. Waxaan ku yidhi intaan May macalin, su-aashan ku weydiiyey iiga jawaab oo ahayd intaan baan marayaaye, maxaa haweeney maxaa laga weydiinaya?
Haddaad sababto waa fahmi kartaa. Okay, su-aal fiican waaye. Gabadha marka aad fiiriso axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu leeyahay kulligiin mas-uulaad tihiin. Hooyada waa mas-uul, ninkeedii, gurigeedii, ubadkeedii mas-uul ka tahay. Ninkana waa mas-uul.
Gurina ma lahan, ilmana ma lahan. Naagtu guri iyo ilmo ay leedahay mas-uul ka tahay ma jira dee. Yani fiiri, xadiiska si kale ha nooga dhigin.
Yar yar fursad si aan ku dhamay, wax yar aan ku sharxo. Waxaan rabaa, Cabdiraxmaan, inaa iska ilowdid waxa aad leedahay anaa iskale, anaa soo guursaday, anaa keenay, anaa keenay. Mararka qaar bini aadamkii badeecadii isaga kaa qaldan.
Waxa aad leedahay anaa keensaday, anaa qaba, anaa yeela, anaa samey, anaa samey aan leedahay.
Is that not true though?
Waa qof Dhegeysa adiga, waa qof hooyo dhashay, aabba dhalay.
Is that not true? That's not my business aniga.
Qiimo badan businesskaada yaa wax gabdhaha Soomaalida waa ku kalsoonaya inay adoo kale cashar u dhigayaan.
Listen, listen, Gooni waay. Fiiri, hooyaa dhashay, waxbaa la soo baray, waxaas waxa shaqa ku midi aniga. Anigu nin markaan nahay.
Hadallada ayaa shaqo.
Okaadi dee walaal gacali. Rag haddaan nahay, mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan annaga inaan wax barano, annaga inaan xoogsano, annaga inaan guur samaysano, annaga inaan reer dhaqno, annaga inaan caruur ka dhalno. Xajmigii ciyaalka inta la dhalaya xataa raggaa iskale, gabar shaqo ku malan. Marka waxaan weydiinaya Awooddiisa weeyaan, intuu karayo, intuu doono weeyaan.
Xaddiga waa meeqa? Awoodda aad ka hadlaysa maxay tahay? Fiiri, warkaaga dhan wax yar Cabdiraxmaan, daqiiqad sii. Qofku waxaa la rabaa markuu wax sheegaa wixii inay macno lahaadaan. Culimada cilmiga luqadaha markay fasirayaan jumla, waxa la dhaho jumlada waa inay noqotaa wax macno leh oo dadka luqadda ku hadlaa macno u samaynayo. Keliya maaha inay erayo isku imaaday inay ahaadaan. Xayawaanka mararka qaar erayo isku imaaday sameeyaan, laakiin macno ma samayso. Annaga macno nooma samayso dhawaaqiisa. Qofki inuu waxaa macno lahayn sheego oo dadka ka gado macno ma tarayso.
Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa, Kaaga jawaabo, kaaga jawaabo.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo, daqiiqad sii. Xaddiga anaa go'aaminaa tiri, ilaa haddana xaddiga nambarka noomaa sheegi kartid.
Anaa kuu sheegay dee.
Sida wax loo dhala ma sheegi kartid.
Anaa kuu sheegay.
Xitaa ani shaki waxaa iiga jiraa inaa waxa aad ka hadlay si fiican u fahamsan tahay.
Sheekh
Waayo haddaa fahamsan tahay, waxaa xasuusan lahayd saddexda mugdiyaalo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, meesha lagu sheegay inay uurka hooyo, miduu Ilaahay sheegay inay dhib soo marayso markay ilmaha caloosha ku jirta hooyo tahay.
Mustafa, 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 Mustafa.
Waxaa fahmi lahayd in Qur'aanka lagu sheegay aabba iyo hooyo labadaba inay xuquuq leeyihiin.
Listen Mustafa, dhegeyso. Mar walba waxaad ku noqnoqonaysaa awoodaha Ilaahay. Anigu taa ma faragashanayo.
Annaga nolosha
Waxay dee khalaas ya akhi, saddexda mugdiyaaloo la marayo Ilaahay baa samaystay.
Yaa mara?
La dhegeyso dee macallin.
Raggaa mara miyaa?
Dhegeyso macallin, saddexda mugdiyaal.
Iiga jawaab, raggaa mara miyaa adoo raali?
Dumarka Ilaahay marsiyaa. Listen.
Marka
Wax yar yaa akhi macallin, laxda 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 dhegeyso.
Xanaaqin intaa ka soo gashay.
Fiiri, waxaan kaa rabaa inaad wax yar dhegeysatay, inaad dhegeysatid moogta. Xadmiga yaa go'aaminayaad leedahay?
Ma fahmi weysa adi meesha ka soo
Xadmiga yaa go'aamiya ayay ahayd su-aashaada. No.
Maxaa ugu wareertay? Iiga jawaab.
Haddaan aniga leeyahay Haddaan aniga leeyahay inaan guursado oo aan xaq u leeyahay inaan guursado, doonto gabadhaan rabo inaan doonto, oo mas-uuliyad meesha aan ka qaado, guri iyo masruuf iyo maskan adduunyadii la iga rabo aan la imaado, aayadda iyo xadiiska ii diidaya inaan idhaahdo labaan ku koobanaya, ka badan ma rabi, maad ii haysaa?
Saddexda mugdiyaal adi intaa ka soo gashaa.
Ama 15 baan dhalayaa iyo 30 miyaan dhalayaa, cid ii xadidaysaa ma haysaa?
Adaab haddaa ii sheegay, Ilaahay yaa kuu xadiday. Ilaaha wuxuu ku dhahay kaan doono
Mustafa, Mustafa, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Ma ii jawaabaysid, su-aasheeda kama jawaabaysid. Waxaan ku weydiinayaa aayadda iyo xadiiska i xadidaya ayaan ku weydiinayaa. Awoodda Ilaahay kuma weydiin. Anigoo doonaya 30 ciyaal inaan dhalo, awoodda Ilaahay bay ku jirtaa intuu i siinayo.
Bas maxaa rabtaa marka?
Adaa waxaan kaa rabaa dhasha intaan Adaan kaa rabaa inaad ii diidid.
30 dhala inta keenta. Ani maba dhihin be.
Ma diidid soo maha?
Dooda Imaadaa jawaabta.
khalaas. See, now you're in the point. Haddaadan diidin inaan xadido 7, 8, 9, 10, waa xadidayaa.
Sida xadiday maba ogid intaad dhali kartid.
Cami, waxaad ku noqonaysaa Sheekh Mustafa, waxaad ku laabanaysaa awooddii Ilaahay.
Adiga i weydiiyey.
Waxaan ku yidhi awooddii Ilaahay lasay waxaa rabtaa damiir fara waaweyn baa wax loogu dhigaa. Waxaan ku yidhi gabadhan way dhalaysaa, ninkan wuu dhalayaa, ilmana Ilaahay wuu kala siinayaa. Waa wax macnaha sida saxda ah loo jeedo weyaan, caafimaad fid ah. Listen, listen, walaal gacli, haddii awooddii Ilaahay meeshan uu doono inuusan ka siinin, Ilaahay bay qusaysaa, kama hadlayno. Naa waxaan joognaa gabar dhalaysa iyo nin dhalaya Ilaahay siiyey xameedii, gabadhii Ilaahay siiyey, ninkiini uu Ilaahay siiyey spermskii oo wax ku dhalayay, labadiiba oo fertilitygooda oo perfect uu yahay. Hadduu yidhaahdo marka gabar yahay labo labo, only two, I need two children, yaa u diidaya?
Only two children.
Ah.
Dee Islaamka u diida.
Prove it.
Okay, good.
Yeah.
Ilmaha dhalitaankooda hadda waxaan isla garanay in xukunkiisa Ilaahay Dee Xasiloonida muhiim waa.
Mar walba taas mar walba sheegada. Sax, khalaas, ku soco.
Waxaa wax badan u qaldamaya xasilooni.
Thank you. Waad mahadsantahay horta inaa hadda isla imaanay, sax.
Okay, wax yar.
Ilaahay inay ka timaado waa isla garanay.
Okay, in yar isu. Okay, si aan kuu fahamsiiyo.
Haye.
Because dhegeysiga muhiim waa.
Islaamkaa kuu diidayo, islaamkaa kuu diidaya joogtay. Marka waxa ii diidayo inaan labo iyo saddex iyo sideed aan ku goobsaday ii sheeg.
Okay, isug marka daqiiqad iyo ogolo.
Waxaa ku diidaa isla aayaddii hadaaye Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay intuu doono isu inuu annagana siiyo. Laba ma samayn kartid. Qur'aankan wuxuu ku diiday ee may dhegaysade.
I'm listening, but you're not bringing any evidence. You just saying Quraanka awoodda Ilaahay waan ka soo tagnay.
Evidence yaa helo.
Awoodda Ilaahay waynu isla ogaanay. Ilaahay hadduu doono intuu doono ku siinayaa. Yahabu liman yashaa oo ciduu doono siinaya. Ayaa waxaan ku nidhi cid Ilaahay uu siinayo ayaa waxaan iraahday laba ka badan ma doonayo.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn. La xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir.
Haddaan doono inaan u furo.
Su-aalaan ku weydiina, maadaama ay dhegeysan weyso, su-aalaan ku weydiina, adiga ka jawaab, okay, si jawaabta dadka ay uga faa'iidaan. Qof muslim ah sabab la'aan ilmo miska joojin karaa?
Ha.
Cabsi asoo ka qabo ilmahaas badan iyo noloshooda, cabsi asoo
Maya, rasaaqad maya, rasaaqad maya, laakiin aniga labadan ku gaabsanaya.
Maxaa ugu gaabsanaysaa?
Labada, it's my personal business. Ilmahan mas'uuliyadda iga saaran.
Personal business wax la dhahaa ma jiro adduunka. Wax walba sababaa loo sameeyey. Dhimashadaada sabab loo sameeyey,
So now my question to you.
Sababta aad u sheeg Maba taqaanid.
Okay, laba laba. Waa kuu sheegaya macne. Laba aan ku gaabsanaya, waa diiday soo ma? 30 baan dhalayaa.
Hay, sabab.
Sababa u dhalaysay ii sheeg, weydiin haddana.
Horta waxaa kaa qaldan, 30 dhalitaankiis waaba sharaf hadduu Ilaahay ku siinaa.
Marka dadka labada dhalana sharaf ma aha.
Dhegeysa, sababta
Marka maya, adaa kala hadlaya. Dadka labada dhalana sharaf ma ahan, ninka 30 dhalana waa sharaf. Ani waxaan rabaa xadidka dadka diid adaa yidhaahday.
Intaasoo dhan Ani waxaas oo dhan-
Maya, waa tiri, adaa tiri 30 waa sharaf baa tiri, labane.
Sababta u dhahay waa iga dafay hadalka isug. 30 qofka hadduu dhalo ama 40 dhalo, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sheegay inaan dhalmada badino si uu noogu faano maalinta qiyaamaha. Sunnadaasuu qofkaas raacay. Qofkase ilmaha joojiyey sabab a laga rabaa ilmaha uu joojiyey.
Khalaas.
Qofka ilmaha dhalayna isagoo raacaya sunnadii iyo aadaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah in ilmaha nuujintii loo kala sikiyo, hadduu u sameeyo, dee dariiq saxuu raaco, tirada isaga ma xukumo. Laakiin qofka la soo istaaga ilmo badan ma dhalaayo, gabadhan anaa waxaan dhahaa waxaas ma dhalaayo. Horta caqliga naqliga intaan la aadinba, caqliga saliimka ah ayaa qofka caafimaad qaba u ogolaanayno gabar muslimada intuu soo guursaday oo dhahay waa ku guursaday, maalintaa rabaan dhalaynaa, maalintaa rabna ma dhalayno.
Okay.
Adiga kula fiican tahay.
Maxay ila fiicnaa weyse? Anaaba ka mas'uuliyay, mas'uuliyaddaydii baad leedahay, adiga ilama qaadaysid. Waxaan maqlay
Okay, qaybis kale ma gudubno.
Ayoo gudbinaa. Ra'iisul wasaare oo daraad hadlaya maqlay. Bal fiiri caqli gaabnimada, fiiri. Wuxuu yidhaahday dumaroo ha guur, maya, wuxuu ahaa wasiirka waxbarashadu ahaa malina, dumaroo ha guursanina ninka aanan maxaa la dhihi jiray aan imtixaanka ku baasin. Ra'iisul wasaarahana wuxuu yidhaahday dumarka ha soo dacweeyaan ragga, maxaa la yidhaahdaa, ilmahooda aan biilanaynin, arrimo noocaas oo kale ah.
Soo sax ma
That's not his business. Adiga waxaa laga rabaa, ra'iisul wasaaraha tahay, waxaa laga rabaa inaad dalkan, dadkan aad leedahay ilmahooda ha biishaan oo nimanka aad leedahay oo lasoo xiraya, inaad nimanka ilmahooda u dhaaftid. Waayo aniga naag ilma iigu soo xiraysaa? Waayo aniga ilmahayga la iigu xiraya? Is that stupid? Ilmahan anaa dhalay, anaa ka mas'uula. Liib hadday baxdo oo aysan doonayn inay ila noolaato.
Albaab ka bax, ilmahan anaa iskale, anaa dhalay, magacayga ku qoran, leave them alone, waxba laiga kaa xiri maayo. Haddaan doono waan biilan, haddaan doono waan u diidi. Maxaa kaaga 15? Waa lagu furay, get out of here.
Okay.
That's not your business.
Okay, good. Anoo dhegeysta si fiican dhegeyso. Horta Cabdiraxmaan, markaad Fiiri,
Mas-uuliyadda qofka in qof kale oo madaxda meesha ugu sarreysay soo istaagto, aniga ilmahaada inaad ii biishid waa ilmaha, maxaa kaa gala adiga?
Okay, ma dhamayst. Aniga waxaan rabaa markaad doodayna aniga inaanu noqon sida narcissistic ah na inaan u doodin. Narcissistic waxaa la qofka raba dadka inuu controlo, mar walba victim ah, mar walba isaga saxsan, ma yeeli karta gabadha, ninka ma yeeli karo inaan dhahno xigmad kuma dhisno. Waxaan rabnaa markaan doodayna caqli iyo naqli inaan ku doonno, waxaan reference inay lahaadaan, xigmad inaan ku doonno. Hadda adi doodaada based on diin miya, based on caqli miya, based on cilmi miya, based on science facts miya? Maxaa ku doodaya? Ani aan dhamay. Oo isug, sug, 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 sug. Ani waxaan rabaa waxaa ku doodaysa inaan fahmo oo ma fahmin. Waxaa hadda leedahay ra-iisul wasaaraha wuxuu dhahay ninkii naagtiisa biilan waaya ama xaaskiisa biilan waaya la soo dacway. It's not his business.
That's his business, yeah. Amaan kama haysan, amaan ma siin.
شوية يا عم، انتظر شوية، wax yar daqiiqad sii. Okay, waxaan rabaa inaa qof dadka Soomaalida bal intaa ay ka fekeraan. Ninkan wuxuu difaacaa nin gabadhii uu qabay biilan waayey.
No, gabadhu qaba maaha, gabadhu qaba maaha, gabadhu Maaha, gabadhu furo.
Waa dhehe, adiga waa dhehe. Hadalkaada waa dhehe, iyo
Gabadhu furo waaye. Hadalka ra'iisul wasaaraha ulama jeedo nin naagtiisa qabo.
Okay, gabar la furay oo ilma hayso ayuu wuxuu leeyahay ninkii biilan waayey ilmihiisa hala Sug, sug, hala iisoo dacweeyo.
Waay u biilanaya?
It's not his business u dhahay. Xitaa tii dambe uu bedelay xitaa u qaadanayna. Marka ma fahmaayo waxa uu ka wado. Nin dhan ilmo yaryar ka tegey oo biili waayey, fiiriya, biili waayey, ilan soo dacway marka dhaha waa lagu xiraa iyo waa lagu dilaa iyo waa lagu yeelaa ma aha. Dacwo macnaheedu waxa waa qofka xaq wuxuu leeyahay qofka suu gareeyo oo complain gareeyo, xuquuqdeeda ay raadsato, xuquuqda ay raadsataan shareecada u raadsanaya. Dacwadii iyo maxkamadda nidaamkii waddankana nidaamaa loo sameeyey. Marka taas waqti badan yaa naga qaadan, dood raqiisa waayo oo dumarka xitaa ay fahmi karaan, ragga xitaa oo red pillka ay kaaga soo horjeesanayaan.
Aan wax yar waa diyaar waay su-aasha.
Su-aasha teeda kale aan Teeda kale aan ku weydiinaya.
Hal second, hal second is.
Kadib aan ku gudubno.
Haddii ra'iisul wasaaraha uu xiro ninkan ilmihiisii naagta Lasoo dacweeyo, hala xiro, lasoo dacweeyo.
oo xiro la soo dacweeyo.
Haddii lagu soo dacweeyo Listen, macna haddii lagu soo dacweeyo maxaa kugu xiga?
Soo dacweeyo ma leh.
khalaas.
Processka Dacwada, ijraa'aadka faham.
Fiiri, end goalka maxaa weeyaan? Haddii lasoo dacweeyo meesha ugu dambeysa Maxaa loo dacweynaya marka dehe?
Lama xiro.
Maxaa la iska qaadaya?
Qof kastoo la dacweeyo ada agtaada ma la xiraa.
La la, listen, macna waxaan ku dhahay qofkan waxaa loo soo dacweeyey inuu waxaan uu qaban waayey, soo maha? Nin baa waxaad u sheegaysaa mas-uuliyaddiisa.
Qofaa soo dacweeyey.
Adiga dowladda ah inaad qoyska soo gasho dantaada ma aha. Qoyska waxba kaama gelin. Waxaa lagaa rabaa inaad dalkan ammaan ka dhigtid, waxaa lagaa rabaa caafimaadkooda inaad samaysid, waxaa lagaa rabaa laamiyadooda inaad dhigtid, waxaa lagaa rabaa wasaaradooda inay shaqayso. It's not your business. Nin iyo naag ammaan heli waayey oo luuqluuqyada ku dhalay iyo jidadka ku dhalay iyo isbitaalada lacag looga qaadayo inaad intaa bannaanka la soo istaagtid. Nimanka hadday naagahooda ilmahooda naagihii ay kala tageen ay biili waayaan, u samee meelay ka biishaan. Su-aashaada ku xiga.
Okay, waa umahadsan tahay, laakiin
Ha u samaystaan dowladda, ha u samaystaan ilmaha ninka inuu biisho, waayo meeluu ka biisho ma hayo. Masaakiinta meelahooda cararaysa waxaad doonaysaa tiraahdaa wadooyinkaa ka xiran. Maxaa la dhihi jiray?
Ku celinaya repetition.
Ay raalaha.
Waxaan rabaa dadka inay fahmaan dowlad maxay qabataa aan soo wada baarno, awoodda dowladda aan soo wada baarno, awoodda ra'iisul wasaaraha aan baarno. Qoyska hadday iskhilaafaan, dembi sidiisa markuu dhaco ama falka noocaas oo kale, civil case aa la dhahaa, maxkamadda civilkaa la geeyaa. Arrimaha rayidka, deemanka qoysaska, maxkamadda qoyska la geeyaa. Culimo ku takhasusaa jiro, fiqi gaar ay leedahay looga hadlo, loo xaliyo, hab loo nidaam loo maraa jiro. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda markaas jiro, hadday shareecada islaamka ku dhaqmayaan way dariiqaas la marsinaa. Soomaalidana arrimaha qoyska xitaa meel kastaan joogno diinta aa loo bandhigaa, fiqiga islaamka la marsiyaa. Marka judiciarygaasay maraysaa.
Way, Su'aal fiican, su'aal
Taas meesha uga gudbaynaa. Ra'iisul wasaaraha awood buu ku leeyahay, xaq uu leeyahay inuu dhaho gabdhaha muslimaadka ku dhiirigeliyo.
Warahaas wax ka waaweyn baa u yaala, su'aal kale ku weydiiyo.
Marka su-aashii kale aan hay-adii weydiiye qaadato.
Su'aal kale ku weydiiyo, su'aal kale. Sheekh Mustafa,
Isla mawduuc mise mid kale?
Isla mawduucii, may, mid kale weeyaan, mid kale mawduuc ka baxsan. Waxaynu ogsoonahay aniga adiga aan ka nimaanay qurbaha, ilmaha ay hooyooyinkii keligood hayaan, doodaana marar badan aan galnay. Way soo badanayaan maamooyinkii 60, yani 45 jirada, 50 jiradiiba hadda soo baxaya. Waxay ka daba tageen beentiinii bay ka daba tageen oo ahaa in hooyo ay tahay hormuudka, in ay tahay hooyo qofka wax kari kara, hooyo ay tahay qofka ilmaha barbaariya, hooyo ay tahay. Hadda ayagiibaa ooyaya. Arrintaasi ma ka noqonaysaan oo aabba loo baahan yahay? Waayo naagihii ilmaha aabbaha uga tegaa tiraahdeen single mother idinkaa qaban kara, maanta cabashay joogaan. Ma laga yaabaa townkiinii hore ahaa ilmahaada korso, Maxaa la dhihi jiray, hooyo ay ilmaheeda korin jirtay, sida walaalaha ka mid, culimmada ka mid ah, culimmada ka mid ah, ma garanayo culimmada wajiyo kale ay kale leeyihiin. Wuxuu yidhi laban ku keenayaa. Midna wuxuu yidhaahday garoob lama guursan karo, haddii la guursado maaragtay guryihii kale kusii baaba'aya. Waxaan malaynayaa Sheekh Cabdisaaq Xaashin uu lahaa. At the same time wuxuu mar labaad kusoo celiyey in uu kusoo celiyey cajalad kaleentad uu leeyahay garoobka haddaan la guursanin fitna dhacaysa. Laba wada weji weeyaan, laba weji. Waxaa kuu soo haray Sheekh Nuux Horseed nin la yidhahdo, wuxuu yidhi aabbaha ayaa ka muhiimsan hooyada. Waa markaan dareemayay inay culimmadii xoogaa at least ay closetka ka soo baxeen. Aabbaha ayaa ka muhiimsan markuu bil ka hor yidhi. Kadib wuxuu soo duubay hooyo single mother ay soo korisay, cidna waxba kama sheegi karto. Hooyooyinka single motherka ah ayagoo lix ciyaal hayaan ayay Soomaaliya wax u diraan, ayay maxaa la dhihi jiray ilmo dugsi geysa oo iskool geysa oo isbitaal geysa oo dhakhtar geysa. Awoodda single mother toddoba ciyaala oo qaar xanuunsan yihiin ee aad ku lugoyseen, qaar laba haystaan, qaar shan haystaan, qaar laga xiray, qaar laga dilay, oo idinka culamaa isku caddayseen cunug kasta oo dhibaato dembiyeed fal dembiyeed soo gala waxa uu ka yimaadaa gacanta single mother ah. Sheekh kale yidhi, Sheekh Shiil, Sheekh Bashiir Shiil oo Canada jooga, anigu ma aanan oran. Arrimaha noocaasa dib magu noqonaysaan oo aabbayaashii ma leeyahay fathers, you are needed, you are more important than hooyo?
Su-aal fiican waaye. Horta hadalkaaga waxaa ku bilowday da'da maamooyinka. Waxaa yaab leh, wuxuu ku leeyahay islaamihii 50-kiyaa batay iyo 60-kiyaa batay iyo waaba sheeko yaab leh. Saaxiibkii wuxuu aaminsan yahay raggii inay korinba, waaba yaab moogta. Gabadhaa ninka ka dhalay iyada markay 18 jir ahayd ninkii guursaday, waxaa inta badan ragga dumarka way ka weyn markay guursanayaan. Maanta I'm sure gabadha 50 jirka ninka ilmaha ka dhigo 60 dhaafay ama 65 sano jiro. Marka waxaa iiga sheekeynaysaa rag waa yeelo ubadkoodii dayacay, dumarka dayacay, dumarka dayacay.
Mawduuca Inaad isbedeli doontaan.
Anigu ku dhegeysanayay weliba si oo waqti kugu filnaan ku siiyey inay dhegeysanayeen in maaragtay ay dumarkii maaragtay da'da marka wax laga sheekeey ma aha. Sharaf waxaa hooyo inay noqotay intaan haysanna Allah siiyo, ay ubad korisay, Ilaahay agtiisana ammaan ay ku leedahay, Qur-aanka lagu ammaanay, axaadiista Nebiga lagu ammaanay, xaqa ugu badna la siiyey, saddex jeer subanaha uu ku tilmaamay inay iyadu mudan tahay in aada loo dhowro, la ilaaliyo xaqeeda. Marka taas meesha uga gudbaynaa. Adigana hadalkaada hooyo Soomaalida wax ma dhibaayo, wax ma gaarsiin karo.
I don't think hooyo Soomaaliyeed waxa la yidhaha inay jiraan.
Waxaa kuu soo haray Culimada.
Hooyo Soomaaliyeed horta waxa la yidhaha ma jiraan. Dumar Soomaaliyeed baa jira.
Ma hadda saas dhahda dee adigu unbaa dhib, adiga unbaa isduqaynayo.
There's no hooyo Soomaaliyeed.
Ani laakiin waxaa jirta hooyo qiimo badan oo hooyada
Yeah, hooyo way jirtaa, yes, hooyo way jirtaa.
Hooyo Soomaaliyeed la dhaho oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah.
I don't think hooyo
Marka wax badan kuma dhuminayo.
I don't think in hooyo Soomaaliyeed wax la yidhaha jiraan.
Wuxuu Ilaahay kama qaadi karta. Marka mawduucina aan su-aashaada kaaga jawaabo, I'm sure sabar ay igu sugtid malid. Midda ku saabsan culimada codkooda ma bedelaan, culimo hebel, culimo hebel soo qaadatay. Dee ani hadda waxaa ii soo gurisay aqwaal culimo oo kitaabo ku qoran maaha. Culimo wacdiye muxaadaraadkooda ani aan wada dhegaysanna ama aanan wada maqlin ay iga sheekeynaysaa. Taasna culimadaas wixii ay sheegeen iyagaa la weydiinaya marjicii waxay cogsadeen. Haddii kitaabkii sunnada oo I'm sure culimadaas rag badan magacyadooda aan garanayo, rag qiimo badana, culimo ahlu sharafa, I'm sure waxay sheegeen inay caddeyn diini u haystaan. Imaa wixii caqliga ka hor imaanaya, naska ka hor imaanaya, qofna kuma raacayo, qofku doona ha noqdo, meesha uga gudba. Laakiin si guud culimada Soomaaliyeed mar walba waxay ka hadlaan xuquuqda labada qof isqabo, kama hadlaan ninka keliya.
Xuquuqda labada qofood, labada qofood oo isqaba.
Aan ku dhammeeyo, aan ku dhammeeyo. Aan ku dhammeeyo, aan ku dhammeeyo.
Mise ninka naagta qaba?
Aan ku dhameeyo. Adiga zawjeen Allah shareecada zawj lama dhaho, zawjana lama dhaho.
Way isqabaan marka.
Adiga xuquuq zawjeen Allah dhigaysa.
So naagta see u qabtaa ninka marka?
Mushkilad jirta.
Hadda mushkiladda jirta, erey ku daraysaa dee.
Wuxuuse aqoon hadduu galo wax aanan laga filnina ka imaada cajaa'ib ula
Sheekh Mustafa, waxaad ka jawaabtaa naagta ninka see u qabto. Ninka siduu naagta u qabaan kuu sheegaya.
Waa ku dhibtoonay wallahi. Because waxaa rabtaa caqliga red bill iyo caqliga Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliga wixii inaan isku qasto.
Wallahi ku dhibtoonay, wallahi.
Adna markii adaa waxaa noqonaysaa-
Haddaad ka jawaabi karin kama jawaabi karnay. Waxaan ku yidhi naag sidee ninka u qabto ii sheeg bis, khalaas.
Okay, wax yar.
Su-aashaada waan ka jawaabay, taadii ka jawaab, tii ilmaha ka jawaab.
Tii culimadaan waday. Culimada Soomaaliyeed waxay mar walba dhiirigeliyaan in ninka ragga ah ragnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala, qawaamadii Ilaahay uu inuu ilaaliyo ilmihiisi, inuu ilaaliyo. Xitaa haddii la isfuro, sharcadu waxay qabtaa in wanaag laiskula dhaqmo, ilmihii aan la dayicin, haddii la isqabo wanaag laiskula noolaado.
Haddii la isqabo.
Annagana taasaan dhiirigelinaynaa. Ilaa laba qof aa isqabtii la kala tagaan, labaa kala tagto, marka la isku imaanaan labaa isku imaado. Saaxiibkii waxaa iskaga qaldan qawaamada ninka uu leeyahay oo shareecada ay siisay oo aabbe inuu yahay guriga asaga maamulo, madaxii guriga yahay, iyo waxaa iskaga qaldan gabadhan inay iyadan guriga xaq ku leedahay, mas-uuliyad qaadayso. Marka sidaa haddii loo fasiro Isaga kaa qaldan.
Mas-uul maaha. Inta mas-uulka naagta intay ka tahay? Xaggee ka tahay?
Taas dood raqiisa waaye, su'aal kale kaaga jawaab.
Erey kastoo Sheekh Mustafa, waa ogolahay, laakiin mar walba waxaa kaa qaldan waxaa saana mas-uul naag xaggee ka tahay?
Su'aasha aniga Hal su'aal aan ku weydiin, Cabdiraxmaan. Okay, taada waa kaaga jawaabay.
Mas-uul raag gabadha waxay ka tahay gurigeeda iyo ninkeeda iyo ubadkeeda ay mas-uul ka tahay, xaqa lagu leeyahay inay ilaaliso.
Ninkeedana ma Listen, macallin, ilmaha nin baa iskale, ayada nin baa iskale, guriga nin baa iskale, ayada waxay Yeah.
Iskale maxaa ka wadaa? Maxaa la leeyahay?
Guriga reerka dhan baa, guriga waa guri reer hebel.
Intee ka keentay in la leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay.
Xilliga addoonsiga maa joogtaa?
Haddaad addoonsi u taqaano, haddaad addoonsi u taqaano.
Mushkila Islaamka hal qof le addoon loo yahay, waana Ilaahay subxaana wa tacaala.
Annaga dhan baa Ilaahay addoon u nahay, yes.
Hal Bas khalaas, inta ka soo harto waxaa la iskugu jooga wax la dhaho mutual respect.
Ah, yaa ku yidhi waa addoon? Yaa addoon ku dhaha marka? Yaa addoon ku yidhi?
Maxaa ilada waa la leeyahay.
Yes, anaa iskale gurigan, gurigaygii weeyaan dee.
Marka xaaskaada tarmuus waay.
You call it, I never said that. I never said that. Adaa dhahay tarmuus waay.
Okay, malihi markaas.
Waxaa ku yidhi No, misma khilaafsana.
Hadalkaada iskhilaafsan. Ani waxaan ku leeyahay gabadha Waan isqabnaa, waan isla noolnaa, anaa mas'uul ah, anaa Ilaahay
Gurigan anaa iskale, gurigan anaa iskale. Isma qabtaan, sheekh, is caddee inaa isqabtaan dee, ii caddee inaa isqabtaan. Naagta maxay kugu qabtaa? I can tell you 10 things or more inaa naagta qabo.
Qabtaa maxaa ka wadaa?
Oo adaad yidhi de waa isqabnaa. Maadaama aad isqabtaan, ii caddee naagta waxaa isku qabtaan.
Xoogaa taas Taagtaagay noqonaysaa, aan ka gudubno.
Khalaas, waa ogolahay.
Aan kugu respect gareynaa. I hope one day inaad markaad caqliyan ani adiga aan qaangaarno because
I would never kama qaangaarayo inay naag nin qabto. Adiga le kasoo qaangaarayo.
Flexibility-ga muhiim.
I don't believe so, flexibility.
Insaanka
Flexibility markii adiga xaq ah laga leeyahay ina flexibility raado.
Cabdiraxmaan, wax yar isug adoo raalliya. Ma ogtahay bini aadamka in waayaha uu wax baro, waqti inuu wax baro, da'da inay wax barto?
I don't think Ma u malaynayo, ma u malaynayo inuu ibarayo inay naaga i qabto waqtiga.
cilmiga inuu wax baro.
Adiga soo baranaya.
Cilmiga ma ku baraa?
Cilmiga kuma barayo.
Cilmiga ma ku bari karaa waaye? Si kale.
Cilmi ii dhiman.
Cilmiga wax ma ku bari?
Cilmi ii dhiman oo naagtii inuu i qabo baraya.
Oh, cilmiga dhan waa dhamaystay.
No, cilmi ii dhiman. Listen, cilmi ii dhiman oo naagtii inay i qabto i barayo.
Sad, wallahi.
Kaas uma baahni.
Waa aadaa uga xumahay.
I don't think inuu baahanayo.
Qodobka aan maqlayo aadaa uga xumahay, dadkana wax badan u
I don't think inuu nin u baahan yahay. Wait, I don't think nin inuu u baahan yahay naagtaada inay ku qabto inaad u baahan tahay cilmi ah inaad dhegaysatid. Never.
Naaga qabta cid dhahday ma laha.
Waa isqabnaa dee, soo taa tiri maaha.
Adi xanaaqa iska daa.
Waa la isqaba, soo taa tiri maaha. Hadda ma ka noqotay?
Gabdhaha waa walaalaha, diyaar waxay u yihiin gabdhaha kale xitaa ku caawiyaan wixii sixitaana.
Waa ogolahay. I don't believe.
Marka waa ka gudbeynaa.
Ay.
Su-aasha xigtaa u gudbeynaa. Cabdiraxmaan, annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad isku tiirsanana, hooyo aabbe isku tiirsan. Ma aaminsan tahay hadallada qaar aad dhahayso, gabar muslimada oo qalbigeeda nin uu qalad ka galay? Ragga ma aaminsan tahay horta qalad inay ka dhacaan, qaldamayaan?
Asalka ragga ma khaldana.
Maxaa ka wadaa asal?
Asalka sidiisaba ninkuu toosan yahay. Gabadhan Gabadhan waa iska qaloocan tahay.
Waqti qaado, insha Allah.
Gabadhan waxaa laga yaabaa bishiiba inay 7 maalmood oo kamid aysan tukanin. Bisha Ramadaan markay timaado waxaa laga yaabaa 7 maalmood kamid inaanay soomin. Gabadhan waaba offline ba mararka qaar. Waxaan aaminsanahay dumarka inay yihiin 4 bilo, afartii week isbuuc ka mid in kale ay yihiin kuwa maaragtay lala tashan karo, sorry, kuwa maaragtay la dhegeysan karo inay cabashadooda soo gudbiyeen.
Marka waxaa aaminsan tahay dumarka inay qaldamaan, ragga qaldamaan?
Ah, asalka ragga ma khaldamaan.
Ama farca kama sheekeynanaba, waxaan ka sheekeynaa.
Khalaas, haddaa asalka iloo gasho, okay waay.
Marka ragga inay qaldamaan aaminsan.
Su-aal kale. Aniga saasaan aaminsan.
Okay, dadka muslimiinta waxaa u tilmaamaa inay baaraan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aadanahoo dhan, ilma aadanoo dhan inay qaldamaan. Marka kuwa ugu qiimaha ugu khayrka badan inay yihiin kuwa qaladkooda ka toobad keena. Taas marka saaxiibka hadduu aaminsan yahay aan la qaldamin, ragga qaldamin, waa dood kale, su-aal kalena kuma celina, waa ka gudbaa taas.
Okay, marka ummadda la hadshana.
Waa kaaga jawaab. No, Macna inaan kaala hadlo, dadka la hadlo.
Ma kala hadlayo, ma kala hadlayo.
Laakiin macnaheedu ma
Xadiiska uu soo qaatay, daliilka uu keensaday ma quseeyo nin iyo naag. Markaan ka hadlayno yaa khaldan kama hadlayno. Ma hayno yani ambiyadii oo la leeyahay xaasaskoodii ka khaldanaayeen, ma hayno saxaabadii oo la leeyahay xaasaskoodii ka khaldanaayeen. Halka aan ka hadlayo iyo halka uu usoo qaatay daliilka waa laba kala duwan. Waa ka gudbi karnaa hadda.
Waaya, rususha iyo ambiyada marka laga hadlaa May, waa macsuumiin qalad jiro.
Waxaan malaynaya inaan ka gudubno. Hadda ku
Rususha Ilaahay subxaana wa tacaala macsuumiin inay yihiin iyaga iyo malaa'igta, maaragtay in maaragtay rususha dembiyadoodii waxooda Ilaahay subxana wa tacaala uu dhowray, ummadda inay tusaale u ahaayeen. Marka bini aadam caadiya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu reerigiisu dhaqa tusaale looguma soo qaadan kara iyo ambiyada.
Okay, khaladkan ka hadlayna ma aha.
Ama saxaabada ama saxaabada rag laga soo dacwoon jiraa jira, xaasiskooda qaladyo geli jiray, dhinaca qoyska marka laga hadlaa qaldami jiray oo gartooda la geli jiray, way dhacday. Waxaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ninaa u imaaday xaaskiisa ka dacwo ah.
Hadda waxaa dhihi kartaa miyaa?
Waxaa u imaaday wiil aabihiis dacwo ka ah Allah oo leeyahay adaa ka qaldan. Marka
Waa u imaaday. Marka waxaa leedahay Cumar bin Khadaab baa xaaskiis ka khaldanaya soo wadaa miya?
Cumar Khadaab qaa xaaskiisa ka qaldan iyo Cumar Khadaab saxsan aniga Cumar bin Khadaab baa nin u imaadaa.
Hadda soo taa lahayd maahan, waa loo yimaaday. Ay, muxuu dhahay marka? Okay, aniga waxaan ku weydiiyaa.
Dhegeysan lahayd, nin baa u yimid.
Ninka u yimaaday.
Yaa amiir almu'miniin.
Ninka u yimaaday yuu yahay marka? Waa shakhsiga u yimaaday. Amiir almu'miniin aan ka hadlaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa waa wax maaragtay.
Listen, listen.
Fiir, wax yar, Ha isku khaldin.
Cid walba garan karta. Wax badan.
Amiir almu'miniin markii loo yimaaday, qisadii inaad dhammaystirtid weeyaan. Waxaa haysatay xaaskiisa, ninkan uu ka laabtay, markaas wuxuu ku yidhi maxay?
Qisadaas ma lahan.
Qisadii ka hadlaysaa.
Dhegeysta.
Tee ka hadlaysaa dee?
Nin baa u yimid.
Ninku yimid.
Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Wuxuu ku dhahay, wiil yaraa u yimid, wuxuu dhahay aabbahay, odaygaa dacwo ka ahaa wiilkii. Qisada way dheer tahay dabcan, maqashaa laga yaabaa maadan maqlin. Wuxuu u sheegay xaqa, maaragtay, inuu wiilkiisii baari ahayn, uu caasi ku Waxa Odaygiyaa loo wacay, gartiyaa la galay.
Weliba caasi ku noqday isaga.
Marka meesha waxaa Marka isku ka gudub, hal iyo laba maba ahanba.
Wiilkiyaa gar yeeshay.
Rag saxaabo ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qisas badan oo kusoo aroor u imaaday nabiga calayhi salaatu
Sheekh Mustafa, laba inaa kala fahantid isku day, laba inaa kala fahantid. Aniga markaan kaala hadlayo khaladaadka ragga, kaalama hadlayo ragoo dhan ma khaldamaan. Waxaan ku yidhi markii qoyska usrada, wallah, no, usrada markay asalkiisa ma khaldanadee, asalkiisa arrintan qoyska markii la yidhahdo ninkii doortay iyo dhaqaalaha ka bixiyaa leedahay waa khaldan tahay.
Ragga asalkiisa ma Su-aasha kale ma gudubna. Okay, Cabdiraxmaan, marka su-aasheedu waxa waaye, niyahow, hadallada markaa hadlayna waxaa fiican dadka inaan ilaalino, ilan dadaan la hadlaynaa, mogtahay. Qur-aankana waxaa ku arkaysaa dadka si wanaagsan ula hadla inuu Ilaahay leeyahay. Adiga fariinta aad gudbinayso waa inay noqotaa fariin diiniya oo ka turjumayso dhaqanka iyo nolosha dadka. Maalan maanta markaa dhahdo gabadha Soomaalida qof qaldan waaye, qof saas waaye, in dumarka Soomaalida markaa dhahdo, hooyo waxaa ku daawanaysa nin uu khalad ka galay, ilmihii ku dayacay. Hal ma ahan, laba ma ahan. Rag waxaa jira ciyaalkoodii meel cidlaa uga tagay aan ka warqabin. Sidoo kale dumar qaldamay oo raggii dhibaato u geystay way jiraan. Soo ma wanaagsan aan rag oo dhan haddaan wax liito waayo, xun waaye, haddaan dhaho rag baan dhibaataynaya, aabba dhibaataysan baa dhibaato ugu sii kordhinaya. Marka hadalladaada inaa hagaajisid soo naseexo ma aha?
Waxaan aaminsanahay haddii cid la dhaleeceeyo ama la dhibaateeyo ama la xanuujiyo ama wax laga sheego inay tahay ragga Soomaaliyeed. Habeen dhaweyd book fair baa jiray oo gabar Soomaaliyeed ay qortay. Bal fiir dhibaatada ragga inta loo geysanaya eeg.
Buugay qortay mise book fair? Book fair gabar si uu qoray xafladda dhigtay?
Xafladda laga dhigayaan ka hadlay. Buugay gabar qortay baan isugu imaanay meesha. Magaceeda hadda ma sii sheegay. Waxaa imaaday, fiiriya, even women don't support each other, xataa isma taageeraan, soo ma? Waxaa imaaday wasiiro, waxaa imaaday baarlaman, parliamentarianka dadka socda, waxaa imaaday gudoomiye waaxidyo, adduunyada dhan baa isugu timaaday meeshaasi. Almost waxaa lagu iibsaday 1000 buug baa lagu iibsaday. Can you imagine there is no even one woman oo iibsatay 10 buug? Stageka waxaa soo istaagay wasiir, xildhibaan, maareeye, yani you name it, ganacsade, nin unbaa soo istaagay, weliba dhalinyaro baa soo wada istaagtay. Heer waxaynu joognaa nimankii meesha agaasimayaasha ka ahaa, howlwadnadeennada ka ahaa, hoolkaasaa ogeyd ammaanka waxaa haya rag bay ahayn, qoryaa bannaanka lala taagnaa.
Ujeedka maxaa waaye?
Ulajeedka waxa weeyaan in ragga sida loo dhibaateeyo, loo dhaleeceeyo, wax looga sheego, aanan dumarka looga sheegin. Markaasaa leedahay adiga toonkaada maa bedeshid. Aniga I never said dumarka wax dhibaato ku ah. Aan ku wado, macallin.
Ma ku fahmin. Buug la gatay iyo xaaladda dumarka maxaa iska galay?
Haddaad sheekada ila socon, waxaan jeclaan lahaa telefonkan iska dhaafta, aniga i fiirisid, saa ila socotid, saa ila socotid, saa ila socotid. Soo ragga sida wax looga sheego iyo ragga sida wax looga sheegay iyo dumarka sidaan leedahay waxbaad uga sheegaysaa inaanay islahayn baan kaa tusaya. Meeshaasi 1000 buug baa lagu iibsaday.
Oo dumarka ragga lagu dhaleecaynayo lagu
May, 1000 buug baa waxay iibsadeen rag. Rag baa gabadhaasi garab istaagay oo garabkeeda istaagay.
Marka dumarka Dumarka inay gabadhaas
Dumarkoodii inay gabdhahaasi waxay ahayd inay 1000 markay iibiyaan 10,000 oo buug iibsadaan.
Adi ma joogto xafladdaas?
Ha.
Xafladda adi joogta, gabar Soomaali maxay kasoo doonaya? Habaar may qabtaa? Wallahi ninka iibsanay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, Cabdiraxmaan, aad mahadsantahay. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.